Mudane madaxweyne, halkaa cidladaasaan joogaa, inan kale melihi, waa isagoo keliya. Hooyo dulmanoo Gabilay joogtaan ahay. Waxaan ahay Maryan Habane, Cabdiraxmaan hooyadii, Hiiraan hooyadii. Halkaa dulmi baa lagu haystaa, waa la cadaadinayaa. Wixii dembiga ula yimid waa la sii daayey, isaga keligii baa la haystaa. Maalin walba waa la soo celiyaa. Kolka maxkamadda la keeno war lagama qaado. Maxkamadda sare waxaan ka codsanayaa inay cadaalad ku shaqayso, oy ka qaaddo maxay hayday dacwadda, oy ka qaaddo maxay hayday af Soomaaligiisa u sii dayso. Waxaan ahay anigu masaakiintaa bugta, isagaa ii shaqaynayay, isagaa ii soo xabkaynayay. Aqalkii aan ku jiray waa layga saaray. Halkaasaan idinkala hadlayaa, waa inaad dhagayo yeelataan. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, halkaa cidladaasaan joogaa, inan kale melihi, waa isagoo keliya. Halkaa haddaan caafimaad qabana Hargeysaan idinku wareerin lahaa. Xanuun baa i haya. Waa Gabilay baa laga afduubay habeen madow, halkii la geeyey ma arag, itaalan ku gaadho waan waayey. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan salaamayaa madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici ayaan salaamayaa. Hooyo dulmanoo Gabilay joogtaan ahay. Waxaan ahay Maryan Habane, Cabdiraxmaan hooyadii, Hiiraan hooyadii. Halkaa dulmi baa lagu haystaa, waa la cadaadinayaa. Wixii dembiga ula yimid waa la sii daayey, isaga keligii baa la haystaa. Maalin walba waa la soo celiyaa. Kolka maxkamadda la keeno war lagama qaado. Maxkamadda sare waxaan ka codsanayaa inay cadaalad ku shaqayso, oy ka qaaddo maxay hayday dacwadda, oy ka qaaddo maxay hayday af Soomaaligiisa u sii dayso. Waan idin salaamayaa mar labaad. Waxaan ahay anigu masaakiintaa bugta, isagaa ii shaqaynayay, isagaa ii soo xabkaynayay. Aqalkii aan ku jiray waa layga saaray. Halkaasaan idinkala hadlayaa, waa inaad dhagayo yeelataan. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, halkaa cidladaasaan joogaa, inan kale melihi, waa isagoo keliya. Waa halkaa haddaan caafimaad qabana Hargeysaan idinku wareerin lahaa. Xanuun baa i haya. Waa salaamu calaykum mar labaad. Waxaan idin weydiinayaa, inanka Gabilay baa laga afduubay habeen madow, halkii la geeyey ma arag, itaalan ku gaadho waan waayey. Maxay hayday cod lagama qaado, dacwad lagama qaado, kolba inta la keenaa dib loo celiyaa. Waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta iyo madaxweynaha sharafta iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, waxaan ka codsanayaa in dowladda in codkiisa loo sii daayo. Kuwii cod ula yimid musuq maasuqa waa la sii daayey, magaaladay taaxtaaxinayaan, isagana sidaasaa lagu hayaa. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha sharafta leh iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maxkamadda sharafta leba iyo ka maxay hayday haystaba hadday hooya dhashay, waxaan ka codsanayaa inay si cadaalada ula socdaan, oy maxay hayday codkiisa u sii daayaan, oy haddii baydankeeda leeyahay ikhtiyaarka u sii daayaan, oy damiin maaladiinka iigu damiintaan oo ii sii daayaan baan sidaa Ilaahay iyo idinkaba ka codsanaya.
Salaamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenahaba, salaam baan u soo dirayaa sharaf leh. Waa dowladdayadii, waa dadkayagii. Kol hadduu dee inankaa yar wax lagu qabsaday, waa inay dowladdu waxay ku haysa noo caddaysaa oyna hagaajisaa. Waxaanu nahay laba curyaanoo isag fadhoon, midina midayn habaryartii hooyadii. Markaa dowladda sharaftale waxaanu ka cabsanaynaa een ka codsanaynaa, waanu soo gaadhlaalay magaaladayadii Hargeysaad. Marka in naloo laga qaado ooda ama naloo fasaxo oo dee ragga yagu noo dadaalaan doonaynaa, hadduu gardarro lahaa iyo hadduunu gardarro lahaynba. Dowladda sharaftale sidaasaanu ku codsanaynaa. Itaal baana na dhigay, hadda maanaan ka maqnaanayn intaa uu xidhan yahay. Itaal baana dhigay. Haddaadna aragtaan wayni dhulka joogi maysaana, wayni wada daadan.
Oo wayni arki itaalkayaga iyo awooddayada, wayni arki. Marka dowladdayada waxaanu ka codsanaynaa inay dee dhanuu noo ridaan oyna hagaajaan. Inankayagii 3 bilood buu xidhan yahay. Marka hooyadii waa raq, anigu hooyadiisii labaad baan oo raq baanahay. Marka wax alla waxaan u tari karnaa ma jiro, wakhtigu wuu nagu dhaliilan yahay. Marka waxa weeyi in naloo sii daayo ilmaha, oo wuxuu hadduu dembi leeyahayna dee lagu qaada, hadduunu dembi lahayna naloo sii daayo.
Gobolka Gabiley hooyadaasaanu annagu la jaar noo jaar baanu nahay, hooyadaasaanu la jaar nahay. Hiiraan hooyadii waa inan wariyaa, isagiyo isagu waa wariyo, kolba wixii loo keenunbu dee ka warramay. Inamadunbuu ka mid yahay inanku, inamadaa caalamka ee warka duubaya Somaliland jooga unbuu inankaasi ka mid yahay. Islaantaa miskiinta ee jamuutaa gacanteedii miciin kale ma haysata, isaga kiray ku jirtaa, isagaa ka bixiya caanaha yar iyo kirada, isagaa hooyadii kolba dhakhtar geeya. Habeenkii saasa dharaartiina iminka dadka saasay u dhex joogtaa, habeenkiina way rogmataa, way bugtaa. Dee maxay waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha qaaliga Muuse Biixi, waxaanu madaxweyne ku-xigeenka, inamadayda magxabadda fadhiya intuba raggayagii baa tihiin, inamadayadii baa tihiin, sharaftiinna iyo cisigiinna iyo maamuustiinna inankaa waa inaad ku soo saartaan sharaftiinna. Waanu ini baryanaa, idinkaanu ini hoos taagannahay, calankayagaanu hoos taagannahay, inamadayadii baa tihiin, inigama cabanayno. Inanka walaalkiina ooda ka soo qaada, la sima inamada kale ee laydha jooga, ha qaadanina nafsi, inanka hoosu eega. Hooyadaa jilicda sanlaa u hooyaa, hooyunbaa idinkanayna dhashay, ilaa madaxweynahayaga qaaligana ahaatay hooyaa dhashay mid walba. Waxaanu leenahay inaad hoos u eegtiin, inaad sii daysiin, waa la sii daayay inamadii kaleba, inanka inaad hoos u eegtiin. Waanu ini baryaynaa, waanu ini baryaynaa, 10 jeer baanu ini baryaynaa, inamadayadii ka hoose iyo ka sareba, biliis waxaan ina lagu soo daayay islaanta hooyadaa.
Wabarakaat. Waa walaalka iyaga inanka xidhani, walaalkay waxa la wuxuu ku xidhayay ma garanayno. Waxa laga soo xidhay maxay dhahay Wajaale, laba imika 3 bilood buu xidhan yahay. Abareertayoo iska jilicsan, hooyadayoo la mid ah oo inan kaliya inan kale toona ka soo dabagelaynin. Dee nin walba waayaha wuu garanayaa. Islaan inan keliya indhaha ka eeganaysay oo maanta inankeedii intuu bohol ku jiro, meelow ku jiro, meelow joogo midna aan garanayn. Waxaan codsanaynaa, si sharaf loogu codsanaynaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka maxkamadda sare in si sharaf lena loogu tixgeliyo hadalka aanu halkaa ku duubnay, in nala tixgeliyo aanu aad iyo aad idinka.